Koowaad ee ciidanka qaranka, madaxa hogaanka tababarka ciidanka qaranka, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha qeybta toddobaad iyo saraakiisha ugu sarreysa aagga bari ee ciidanka qaranka ayaa dugsiga tababarka ee Samakaab ugu soo xidhay dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa, iyagoona ay uga soo xidhay tiradooduna ay dhan tahay dhowr boqol oo askari. Halka waxaa saraakiishu ay ugu hambaliyeeyeen aqoonta xirfadda iyo tababarka ciidanka ee ay qaateen muddada ay halkaasi ku sugnaayeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha dugsiga Samakaab, Gaashaanla Dhexe Axmed Bulaale, oo ka codsaday inay usoo xidhaan ciidanka dhammaystay kuliyadda saraakiisha iyagu halkaasi ku sugnayd. Taliyaha qeybta toddobaad, Gaashaanla Sare Mahad Cambaashe, ayaa ka warbixiyey ciidanka qalin jabiyey.
Taagan dugsiga Samakaab, dacfadii labaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban gobolada shan gobol: gobolka Buuhoodle, Saraar, Sool, Xaysimo.
Taliyaha aagga bari, Sareeye Guuto Cali Bare, ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsigan iyo xaaladaha iyo weliba maraaxilkii uu soo maray.
Dugsiga ku talagalkii u horreysay, taliya, wuxuu ahaa ilaa maxay ahayd Xaysimo iyo gobolka Togdheer. Iminka difcaddii koowaad iyo difcadda labaad ee maanta loo xidhiyo tababarka waxay ka kooban tahay afar gobol oo ah gobolka Buuhoodle, gobolka Saraar, gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo. Dugsigu runtii ahmiyaddii laga lahaa waa laga gaadhay. Ciidankii hore ka baxayna wuxuu kaga baxay si wanaagsan oo qurux badan. Ciidankan maanta oo dufcaddii labaadna waxay muujiyeen dishibiliin, ismaqal iyo kala dambayn.
Waxaa ciidanka baraarujiyey hogaanka tababarka ciidanka qaranka, taliyo guute Axmed Maxamed Cali Tanzani, kana sheekeeyey saacadaha ay qaadanayeen tababarka, xilligay bilaabeen iyo weliba howlihii ay muddada dhan tababarka ay ku jireen.
Dugsiga tababarka Samakaab waa dugsi ku soo biiray dugsiyadii hore u jiri jiray ciidanka qaranka, kuwaasoo kale ah dugsiga tababarka jadiidka Dararweyne, dugsiga tababarka jadiidka Sheekh, dugsiga tababarka jadiidka Bixin iyo dugsigan iminka aanu joogno oo dugsiga tababarka jadiidka Samakaab. Marka hore hambalyo ayaanu gudbinayaa dhammaan intiina tababarka loo xidhaya maanta. Laga bilaabo maanta waxaad tihiin dable buuxa, waad ka soo baxdeen jadiidnimadii, dable buuxa baad tihiin maanta ciidanka qaranka. Socday tababarka waxaa laydinku tala galay 1240 saacadood oo tababara.
Dambeyn waxaa tababarka usoo xidhay abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo duco iyo weliba dardaaran isugu daray ciidanka, sareeye guuta Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afgaduud.
Waxaa runtii aynu saaka qorshaha iyagu waanuu soconnaa, wafdigaan hogaaminaya anigoo ah baanduule ciidanka qaranka. Waxaanuu soconnay laba qodob oo qodobka koowaad yahay xiritaanka dugsiga dafcadda labaad ee Samakaab iyo kormeerkii caadiga ahaa ee ciidamada ilaa jiidda hore Tukaraq aanu ku gaadhaynay iyagiyo taliyo colladoodaba. Maaha jidka ood ka xigtaan, laakiin waxaanu aad u qiimaynaynay oo aad aanu u tixgelinaynay tababarku waa ka kow ciidamada horumarkiisa.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood, Tuulo Samakaab.